Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Kulanti habboon wacan ah oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan waa mid ah ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waana mid ah loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaad ku soo barateen oo aanu kaga hadalnay faahfaahin iyo hordhac ku saabsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tilmaamaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmaya qodobka koowaad kuna eega qodobka toddobaad ee dastuurka. Waxaana barnaamijkaasi inoo sharaxayay garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo arrimahaasi markaasi inoo faahfaahinayey. Barnaamijyadan kan ku xigana waxa aanu ku soo qaadan doonaa mabaadi'da guud ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmaya qodobka sideedaad kuna eega qodobka 20aad. Axmed Saciid Xirsi ayaa inoo sharaxi doona, garyaqaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu gelaynaa xubintii labaad ee qeybta koowaad ee dastuurka oo la yidhaahdo mabaadi'da guud. Waxay ka bilaabmayaan qodobka sideedaad ilaa qodobka 20aad. Waxay ka hadlaan arrimaha sinaanta muwaadiniinta, nidaamka siyaasadeed, xidhiidhka dibadda, baananka, hantida qaranka iyo arrimaha bulshadu ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, daryeelka dadka nugul iyo wixii la mid ah. Guud ahaan waxaa loogu bixiyey qodobadan mabaadi'da guud. Waxay dejiyaan arrimo cayiman oo mabaadi' guuda oo wax walba waxa ay ka aaminsan yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadiniintiisa muxuu ka aaminsan yahay? Nidaamka siyaasadeed muxuu ka aaminsan yahay? Xiriirka dibadda muxuu ka aaminsan yahay? Dhaqaalaha muxuu ka aaminsan yahay? Waxbarashada muxuu ka aaminsan yahay? Si la faahfaahin maayo, mabaadi' guud oo saldhig ah wuxuu ka aaminsan yahay ayaa la dejiyey. Sidaasaa mabaadi' guud loogu bixiyey. Qodob kasta oo ka mid ah muhiimad gaara ayuu leeyahay qaybtan. Mid walbana halkiisa markaynu marayno ayaynu ku sharxi doonaa muhiimadda uu leeyahay. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya sinaanta muwaadiniinta wuxuu odhanayaa: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarin midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii lamida, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Taasoo macnaheedu yahay sharciga hortiisa muwaadiniintu waa siman yihiin. Xuquuqaha aynu arki doona ee ka bilaabmi doona xubinta saddexaad, xuquuqaha iyo xorriyaadka aasaasiga ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa xuquuqaha dastuuriga ah ee ka bilaabmaya 21 way u sameeyey. Waajibaadkuna waxa weeye 36 iyo qodobadaas ayaa tilmaamay waajibaadka muwaadinka dastuurka ee ka doonayo. Markaa waxa weeyaan iyadoon lagu kala saaraynin qabiil, midab, dhalashada, meesha uu ku dhashay ama gobolka uu ka soo jeedo ama halka uu yahay iyo qabiilkiisu waxa uu yahay, ama lagu kala sarraysiinayn luqadda. Waxaa dhici karta dad Somaliland u dhashay oo aan luqadda af Soomaaliga, inkastoo dadku inta badan isku luqad yahay, haddana waxaa loo soo qaatay halkan. Waxaa dhici karta inay ciidi luqadda Soomaaliga aanay kula hadal. Haddana waxaa jira carruur badan oo dibadda ku dhalanaysa oo muwaadiniina, xuquuqdooda kuma waayayaan luqaddii Soomaaliga baanay qoon. Waxaa laga yaaba qaar inay Dhaanish ku hadlaan, qaar Ingiriis ku hadlaan, qaar Carabi ku hadlaan, qaar Faransiis ku hadlaan, qofba luqad ku hadlo. Waxaa laga yaabaa dad Faransiis ah ama Ingiriis ah asalkoodii hore ahaa inuu nationality labaad u qaato Somaliland oo xeerka jinsiyaddaa banaynaya qaabka loo qaadan karo. Marka dadkaa lama odhanayo xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii way ka hooseynayaan ama way ka sarreynayaan kuwa kale. Midabkuna waa sidaas oo kale. Inkasta oo bulshada Somaliland isku wada midab tahay, haddana waxaa dhici karta dad ka duwan.
Tan waxaa jira dad Somaliland oo 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa Somaliland oo Caraba, Yamaniyiina ama Hindiya, cadcad oo ka duwan. Waxaa laga yaabaa qof cad iyo qof madooba inuu jiro iyo qof maarina, saddexdaa midabba inaynu leenahay. Marka waxaa laga hadlayaa midabka lagu kala sarrayn maayo. Matalan qofka cascas ee Somaliland u dhashay ka madow madow Somaliland u dhashay kama sarreeyo, waa isku mid, xuquuq iyo waajibaad siman bay leeyihiin. Waxa uu leeyahay faqradda labaad: kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiimada iyo meesha uu qofku ka soo jeedo, dhalashada meesha uu ku dhashay iyo deegaanka uu ka yimi waa reebantay. Isla markaana barnaamijyada lagu ciribtirayo dhaqamada xunxun ee soo jireenka waa waajib qaran. Maxaa looga jeedaa dhaqamada xunxun ee soo jireenka? Arrintaasi waxay muhiim u tahay, waxaa jira dhaqamo xunxun oo ah takoor bulshadeenna qaar la takooro oo la yidhaahdo ama la haybsooco oo la yidhaahdo lagama guursanayo, wax badan oo xidhiidha lalama yeelanayo. Taasaa waxay keeni kartaa, waa dhaqamada xunxun ee soo jireenka. Marka waxa weeyaan waa reeban yihiin nooc kasta oo lagu kala soocayo, ama hayb ahaan ha lagu kala sooco, ama midab ahaan ha lagu kala sooco, ama isir ahaan ha lagu kala sooco, mudda Somaliland way reeban tahay. Waxa uu faqradda saddexaad leedahay: ajaanibka dalka si sharciga u jooga waxay leeyihiin xuquuq la siman qofka muwaadinka ah marka laga reebo xuquuqaha siyaasadeed. Yacnihii waanu codaynayn, la dooran maayo, isaguna wax dooran maayo qofku hadduu ajanabi yahay. Inta kale xaqa waxbarashaduu leeyahay, xaqa caafimaadkuu leeyahay, xaqa magacsamiduu leeyahay, xaqa ilaalinta jirkuu leeyahay, xaqa noloshuu leeyahay, xaqa dhaqdhaqaaqa iyo socodkuu leeyahay, xaqa ra'yi dhiibashaduu leeyahay, dhammaan xuquuqdaas oo dhan wuu leeyahay. Laakiin waxaa ka reeban inuu siyaasadda ama la doorto, mansab siyaasadeed loo doorto, ama uu wax doorto. Xaqa shaqaduu leeyahay qofka ajanabiga ahi wuu ula sameeyey shaqada mar hadduu sharci ku degan yahay dalka. Qofka muwaadinka ah wuu ula sameeyey shaqada. La odhan maayo adigu ajanabi baa tahay oo waxaan xaq uma lihid ama xuquuqda waad ku waayeysaa. Kuwa dalka si sharciga u degan waa maxay? Waa qof kasta oo la siiyey fiise deganaansho, waa qof kasta oo loo ogolaaday inuu si qaxootinimo ah ugu noolaado dalka, waa qof kasta oo aan dalbahay lahayn, dadka la yidhahdo dallaawayaasha oo loo ogolaaday inay dalka ku noolaadaan oo iyagana residency baa la siiyaa. Dhammaan kuwaasi waxa weeyaan dadka ajanabiga ah ee sifa sharci ah u degan dalka, waxay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman ka muwaadiniinta. Waxaan guud ahaan qodobkan markaad eegto, maxaa halkan mabaadi'da guud u yimi? Muhiimadda uu leeyahay waa maxay? Muhiimadda uu leeyahay waxa weeye sinaanta muwaadiniintu waxay muhiim u tahay wada noolaanshaha bulshada.
Garyaqaan, farqadda koowaad ee qodobka sideedaad waxaad sharaxday kelmado badan oo u baahan in la sharaxo, aad odhan karto dadku bal siday u fahmaan. Haddaba xuquuqda ay ka siman yihiin, bal xuquuqda maxay tahay adigoo dadka u sharaxaya?
Xuquuqaha dastuuriga ah ee lagu sheegay qodobka 21aad ilaa 36aad waa xaqa nolosha, xaqa xorriyadda, xaqa socodka iyo dhaqdhaqaaqa, xaqa badqabka jirka, xaqa waxbarashada, xaqa caafimaadka, xaqa caqiidada, xaqa ra'yi dhiibashada. Waa dhammaan xuquuqda aasaasiga ah ayaa waxaa la yidhahdaa.
Waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaa la leeyahay way u siman yihiin. Waajibaadkana waajibaadka saaran oo iyadana lagu sheegay qodobka 35 way u siman yihiin, oo ah inuu qofku ka qayb qaato difaaca dalka, inuu waxaweye cashuurta bixiyo iyo wixii lamid ah.
Waa hagaag. Ayagu lab iyo dhidig maxay ka simnaan karaan?
Halkan waxaa la yidhi marka ugu horeysa guud ahaan waxaa la yidhi waxay leeyihiin muwaadiniintu xuquuq siman, laakiin waxaa lala akhriyaa qodobka 36 isla dastuurkan oo odhanaya haweenku ragga way ula sameeyeen xuquuqda iyo waajibaadka marka laga reebo waxa shareecada islaamku midkoodu gaar yeeshay oo ah dhaxalka iyo wixii lamid ah.
Intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa sharaxaadda qodobka sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijkii fariinta dastuurka. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi inoo faahfaahinayay, inoo sharaxayay. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo Wasaaradda Warfaafinta.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.